11 askari oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalkani Kenya ee sida militariga u tababaran, gaar ahaan kuwa loo yaqaano GSU da, ayaa gelinkii dambe oo shalay oo Sabti ahayd waxay gaari ay wateen miinada dhooca dhulka lagu aasaa ay kula qaraxday inta u dhexaysa magaalooyinka Libooye iyo Dhadhaab. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsanaayeen saldhigga booliska ee Xaarxaar oo ah mid ku yaala xuduudda dalkani Kenya uu la wadaaga Soomaaliya. Xilliga ay miinadaasi la kacaysa, ciidamadan booliska ayaa waxay sameynayeen batrol amaba waxay sameynayeen sugidda dhanka ammaanka xuduudda dalkani Kenya uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dalkani Kenya ayaa waxay sheegeen in dhacdadan looga shakisan yahay inay ka dambeeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay madaxa ciidamada booliska ee dalkani Kenya, Hillary Mutyambai, in goobtaasi ay u direen ciidamo markaasi sameeya dabagal, islamarkaana dabagala kuwii ka dambeeyey dhibaatadaasi. Ciidamadaasi oo sheegay inay isugu jiraan ciidamada difaaca ee dalkani Kenya, kuwa booliska iyo sidoo kale ciidamada sida militariga u tababaran ee booliska. Wuxuu sheegay sidoo kale in goobtaasi ay geeyeen ciidamada kaydka ah. Ma aha markii ugu horeysay oo dhacdo noocan oo kale ah ay ka dhacday deegaankaasi, iyadoo bishii lixaad ee sannadan 2019-ka miino noocan oo kale ah ay la qaraxday gaari ay wateen dad shacaba inta u dhaxaysa magaalada Liboyo iyo sidoo kale deegaanka Kulan. Sidoo kale dhacdo noocaasi oo kaleeta ayaa waxaa ku geeriyooday iyaguna gaari ay wateen ay kula qaraxday shaqaale ka tirsanaa hay-adda dhanka arrimaha bini-aadanimada ka shaqeysa ee Adhaaso, xilli ay markaasi ku wajahnaayeen xafiiskooda Dhobley oo ah halka ay hay-adda ka howlgalaysay, iyagaasi iyagoo ka kici timay magaalada Gaarisa iyo weliba Dhadhaab kuna sii jooday xafiiskooda. Maaha sidoo kale markii ugu horeysay oo dhacdooyin dhanka ammaanka lidko waxa lagu yeelaynayo ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya iyo weliba shacabka ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari oo ka dhaco gudaha gobolkan, taasi oo loo aaneeya inay ka dambeeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ammaanka ee dalkani Kenya ayaa waxay mar walba ka codsadaan dadka shacabka ah in laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan dhanka ammaanka, islamarkaana ay kusoo wargeliyaan wax kasta oo ammaanka liidku ah. Shacabka ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari ayaa waxay muddooyinkii dambe ay la daaladhacayeen dhibaato kaga yimaada dhanka Al-Shabaab, iyadoo dhibaatooyinkaasi ay ka mid yihiin kuwo isugu jira dil iyo sidoo kale mararka qaarkood gawaari ay wataan oo dhacdooyinkan miinada dhalka lagu aasaa la kulmaya. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi, TV-ga Codka Bariga Afrika, Dhadhaab.